Xisbiga mucaaradka UCID ayaa maanta ololihiisa doorashada waxa uu deeqo xoolo ah gaadhsiiyey cisbitaalada dhimirka iyo qaaxada magaalada Gabiiley iyo sidoo kale jeelka magaaladaasi. Wareejinta deeqahaasi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran ee xisbigaasi UCID.
Somaliland meel kastoo ay joogaan, waxaan maanta ugu baaqaynaa inay xisbiga insha Allah codkooga siiyaan. Xisbiyada kale mid baan odhanaya, Kulmiye Waddani, Kulmiye Waddani, waxaan leeyahay nabadgelyada waddanka waxaa macnisu soo waajib waxay idinka saa inaad ilaalisaan. Guddoomiyaha musharaxa xisbiga UCID wuxuu gartay maalinta Jimcaha, waxa weye maalin cibaada, waxa weeye maalin dadka muslimiinta cibaadaysanayaan. Guddoomiye wuxuu gartay maalintaas samafal inuu ugu talagalo.
Aan ku darno dadka taagta daran leh ama dhibaataysan inaannu annagu ololaha iyaga ka qayb qaadanno sidii aanu u guddoonsiin lahayn wax waxtara.
Ilaahay baa mahadle noo suurtageliyey maanta in deeqdii aan ugu talagalnay xarunta dhexe ee jeelka magaalada Gabiley inaan ku wareejino, oo ah tiro ka kooban ilaa lix neef oo aan ugu talagalnay maxaabiista ku xidhan meesha, taasoo barnaamij siyaasadeedkii xisbiga iyo ololihii iyo kaambeynka hawshii aanu ku geli lahayn guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa jegada madaxweyne Injineer Faysal Cali Xuseen uu u bedelay in lagu caawiyo dadka tabaalaysan iyo xarumaha, xarunta agoonta, xarunta jeelka, dhakhtarka TB-da, dhakhtarka dhimirka, meelba meesha ay ka tabaalaysan tahay ugana baahi badan tahay in la caawiyo ayaanu doonaynay. Halkii dhagahooda aanu ku caawin lahayn heesa iyo buuq inaannu ugu bedelo annagoo gacanta wax ka dhiibana dadkana.
Ilaahay ayaa mahad iska leh inoo suurageliyey inaan maanta halkan xoolaan ku qaybino. Si aad ogtihiin, xisbiga UCID wuxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale. Halkuu ka ololeyn lahaa ayaa wuxuu geliyey inuu ummaddiisa wax u qabto. Faysal Cali Xuseen wuxuu doonayaa halkuu ummadda ka fasahaadin lahaa amba heesooshidi lahaa, ummaddiisa wuxuu qabanaya. Maanta waxaan joognaa dhakhtarkii dhimirka, dadkay maskaxda wax ka qabaan.
Kadib halkan waxaan hambalyo uga dirayaa xisbigeenna inagu amray inaynu maanta xafladeennii kusoo gabagabayno ama ku bixinno dadka tabaalaysan, dadka jeelka, dadka dhimirka, inaynu wax u qabanno, taasooynu maanta bixinayno adhi halkii ay.
Waxaan runtii halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa musharaxa xisbiga ahna markaasi madaxweynaha mustaqbalkaaga. Waxaan kaloon halkan aan ka odhan lahaa runtii xisbiyadan kale ee faanku uu wareeriyey, no haliska daayo arrinta caynkaasa.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka.